Ka barannay, ma arkayse, isbaaro lagu difaacayo dagaal qabiil. Isbaaradan qaad, maya, ma ogoli. Si hoose, si gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa. Maya, waa yahay. Isbaaradii haddee waa lagaa qaadaya annagoo wada jira. Ma iga qaadaya? Haa, reer hebelaan dhaha, anigana qaylaan afka ku shubanaya. Horta waxa shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego meel walbo ay adduunyada ka joogaan inaan la khaldin xaqiiqada meeshaasi ka jirta. Annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, xaqiiq kama leexanayno, wuxuu sida ay yihiin aan usoo bandhigaynaa. Waxaa Bardaale ka taagan xaqiiqadeeda waa sidaasi. Dadkaan dhacaynaa, isbaaraan dhiganaynaa, ma laga hadli karo sheekadaasna. Hawiye ayay haysataa hadda. Hawiye wuxuu la dhaqaaqi la'yahay waxaa weeye baabuur ka baxay Kaaraan Ceeldheer nabad kuma tagaayo. Isbaarooyinka ayaa taaka taaka ah, waana waxa ay ku hormareen nimanka Daaroodka la leeyahay. Marka aad Gaalkacyo waqooyiga Hotel Taar ah ka dhaqaaqdid oo aad martid Ha Israacdo, oo aad martid Burtinle, oo aad martid, ma arkayse, Nugaal, oo aad martid Dangorayo, oo aad martid Yakayake, oo aad martid Qardho, oo aad martid Sheerbi, Ceel Doofaar, oo aad martid Carmo, oo aad martid Alxamdulilah, oo aad martid Laag Golis, Boosaaso, isbaar ma taal. Dadka u dhashayna loo dhigan maayo. Dadka aan u dhalanin Soomaalida kale ee Puntland aan ka soo jeedinna hadday meeshaasi marayaan loo dhigan maayo. Mas-uuliyiinta dowladeed xataa markii kuwa federaalka meelaha ay tagaan, baabuurkay Boosaaso ka soo raacaan ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Qardho, hal isbaaro bir laga qaadi maayo. Marka yani isbaaro nolol ma ahan, isbaaro masaajid ma ahan. Marka 2024-ka in Digil iyo Mirifle, dad diin lagu yaqaano, cibaadaysanaya, sujuudaya, in ay la soo istaagaan isbaaro ayaan rabnaana lagama qaadi karo, nasiib darro aad u weyn waayo. Wax la oggolaan karana ma ahan middaasi. Balse laakiin anugu waxaan ka jeclaan lahaa wax kale, waxba igama qusaya siyaasadda. Qofka hadduu wax siyaasad bursanayo, it's okay, laakiin isbaaradaasi inay ogolaadaan inay qaadaan, kadibna wadooyinkooda kale siyaasadda ay u raadsadaan, hadday kursi xukumayaan, haddii maamul ay labada aan diidanahay waxaa weeye: Xasan Sheekh Maxamuudow, na soo gaar! Xamsow, na soo gaar! Bilaash, bilaash, bilaash. Waa ku celin doonaa, bilaash. They can do nothing for you, I am sure as my death. Waxba idinma qaban karaan. Waxaan u hubaa sida wadkaygii oo kale. Iyagay toodii haysataa. Ari hadduu wax taraayo, dabadiisuu owdan lahaa. If goat can do something, haddii ari uu wax taraayo, he should close his own tail. Sayntuu daboolan lahaa, dabada guduudan. War Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadiisa fiiri niyow, Ceel Dheer fiiri. Hawiinnimo markaan ka imaano, jufada uu ka dhashay Wacayslaa lahaa Cali Gaaf. Bal Galcad fiiri, oo Masagawaa fiiri, oo Coos Weyne fiiri, oo inta la deriskaa Bergaan fiiri, oo Jacar fiiri, oo Xaradheero oo la derisa fiiri, Budbud fiiri, Ceelbuur oo la derisa fiiri. Inahaasi markaad dhugatid oo aad eegtid markaasi kadib, war fiiri, cawada hotel aa ku degtid, Xasan jufadiisii meesha ay degan tahay ma jiro, ammaanna ma ahan. Soomaali isku aaminaya xataa ma leh safar ah, iska dhaaf adoo Digili Miriflaa. Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada uu ka soo jeedo hal hotel oo caawa la seexanayo kuma yaallo oo lacagtaada aad dhiibanaysid. Iskaba dhaaf hotel AC lahoo internet la, iskaba dhaaf. Adiga Bardaale hoteellaha kugu yaal oo cid walba, gaal iyo Islaam, hadday yimaadaan caawa hotel laga kireeyo, ammaan iyo dowladnima haysataa. Marka ninka aad u qaylinaysid horta maa fiirisid. Xamse Cabdi Barre xagguu degan yahay? Xamse Cabdi Barre Dhagax Buur iyo Qodqoduu ka yimaada. Hadda ma fahmaysaa? Kismaayo xataa ma tegi karo. Baydhabana weligiis ma imaanin intuu ra'iisul wasaare noqday.
Puntland uu ka soo jeedo weligiis kama degin, mana ka degi karo intuu ra-iisul wasaare yahay. Laasacaanood oo BM 35 iyo 37 lagu garaacayo ayuu ka hadli waayey. Waa qabiilka Daarood ahaan uu ku matalayo kursiga Soomaaliya. Kaasaad u qaylinaysaa, waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, meelaha la fadhiya. Timaha uu soo beertay ayaa macnihii geesdiir qayb fiiqan aada u jeedeen. Lacagtii timaha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tuugay oo laga dhiibay. Noocaasaad waxaad leedahay Iisaa gargaar. Waxaan hubaa nimanka idaacadda soo istaagay oo yidhi Hariin iyo Laysaan baa dagaalamaya, daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin. Waxaan idiin sheegayaa, xabad haddii sida aad u dhigteen Hariin iyo Laysaan ay isku soo baxaanna ay noqoto, isdili maayaane. Hadday noqotona wallaahi ma dagaalami doontaan. Wallaahi dad masaakiin ah dagaalka hadda aan ku jirin, shaqana aan ku lahayn, tuuganimadiina aad marin habaabinaysaan, dadkaasaa rabtaan inaad laysaan. Waxaan idin dhihi lahaa, war shacabka ka leexda, bulshada ha daarina, qabyaalad meel laguma gaaro, iska dhaafaan dhihi lahaa. Haddaad dayn weydaan, ciidan dowladeedaa idiin socda. Haddaad karti leedihiin, ciidanka dowladda idinkoo Xasan Sheekh kaashanaya jabhad ahaan ula dagaalama. Jabhadda waa la arki jiray, laakiin qabyaaladda iska daaya. Haddii aad Hariin iyo adinka ay isdilaysaan, isbaaradan intaan la soo weydiinin ka hor, Hariin xaafadaha Berdaal waa isla joogtaan, Awdiinle waa isla degan tihiin, ilaa iyo Moolmaadda aad sheegteen islaalaaya. Laakiin kala qaada dowladda iyo Hariin, kala qaada. Been baa sheegaysaan marka. Hariinna ma rabtaan, dowladdiiyaa rabtaan inaad ku shaabadaysaan hal qabiil. Intaasaan rabaa inaan sheego, ma arkaysa in meytida aan la isku qasin.